Hablihii soo dhiibiyey iyo wasiirkii maaliyadda iyo ganacsada Omar shirkadiisa, sidaa ayaanu ugu sheegaynaa inay naga guddomaan iyo Alhudaba. Sidaasaanu ku gudbina xoolihii. Wixii waa kuwa gawaadhida saaran, gawaadhidaasina way baxaysaa. Shantaa meelood oo loo qaybiyey baana u baxaysaa. Waxaana kala kaxayn doona dadkii ka mas-uulka ahaa ee xildhibaanadii deegaanka iyo cuqaashii iyo waxkabradkii oo u taagan oo kaxaynaya. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa dadka reer Burco oo shalay toole badhasaabkii loo soo bedelay, loo magacaabay gobolka Gabiley, oo ay u samaynayeen xaflad. Waxay ku soo sagootiyeen oon TV-ga ka maqlayn, waxay ku soo sagootiyeen, waxay yidhahdeen: "Waar baad biyo waa la hayaa meeshaa, baadla'aani way taallaaye, badhasaabkeennaasi yaanu faramadhnaan tegina, aan raacinna wax." Waxaa la soo raaciyey oo inoo iman doona 500oo gaadhi oo cawsa oo ay ku deeqday dadkaa reer Burco aynu walaalnahay noogu deeqeen, magaca badhasaabkana lagu soo sagootiyey isagana. Iyagana waxaan leenahay aad iyo aad baannu idinku mahadnaqaynaa. Waad noo damqateen, waanad noo dadaasheen. Waa abaal iyo ajar labadaba waad leedihiine, Allah idinka jazaay siiyo.
450 qoys aanu ugu tala gallay raashinkaasi oo ah raashinka ayna soo gaadhsiiyeen dumarka muxsiniinta ah ee ku kala nool Dahraan iyo Jubayl. Marka maaliyadda Samsam Cabdi Aadan oo dumarkaasi ku soo hagaajiyeen, waxay dhannayd lacagtaasi $10,000. 10kii kun ee dollar waxaannu u beddelnay raashin isugu jira bariis iyo daqiiq. Waxa weheliya 500 oo saliidah oo ay ku dartay wasiirka wasaaradda maaliyadda, oonu iyadana uga mahad celinayno, iyo 500 oo kartoon oo ay ku dartay haayadda Alhuda, oonu iyadana u mahad celinayno. Lacagtaa 10-kaa kuna iyo dumarkaa soo bixiyey runtii wax weyn bayna tareen. Xaaladda abaarta gobolku dee waa idinkaa arkaya, waa xaalad adag weeye. Maanta abaartaa jira ee dadkeenni ka siman yihiin ee runtii biyaha uunbaa lagu kala duwan yahay, laakiin baadka waa laga sameeyey gobolka oo dhan. Waxay u baahan tahay yar iyo weyn, taajir, cid kastaaba inay ka qayb gasho. Maanta dadkeennu xaalad adag bay ku jiraan. Duruuftaasi gurmad mooyaane uma baahna in kaambeyn iyo siyaasad iyo xisbiye la geliyo. Waxay u baahan yihiin dadku gurmad. Qofka ugu yar waxaa looga baahan yahy inuu dadkaa u duceeyo, uu qalbi nadiifa iyo niyo saafiya ugu duceeyo, waayo dee ummaddii oo jilicsan inaynu ma aha been iyo brobaganda aynu ka sheekayno. Waxaan leenahay aynu isu naxariisanno. Sadaqadana maanta ilaa inta u yar waa loo baahan yahay.
Cid kasta oo dadkan maanta gobolka ku nool ee abaaraysan ama hore wax u soo tartay ama hadda wax soo tartay, aynu maanta u joogno taa dumarka muxsiniinta ah ee reer Sacuudi Carabiya, Jubayl iyo Dahraan, 10-ka kun ee dollar ku soo deeqay. Jasaakum Allahu khayr baan leenahay dumarkaa. Ilaahay halkii aad ka soo saartay wax khayr laha idiin geliyo.
Maanta waxaan idiin sidnay raashin ay soo direen jaaliyadda dumarka jaaliyadda reer Somaliland ku nool magaalada Jumayl iyo magaalada Dahraan. Dumarkaasoo iska soo ururiyey la soo siiyey bariiska iyo daqiiqda. Waxaa kaloo idiin sidnaa saliid. Saliiddaasna wasaaradda maaliyadda Somaliland ayaa soo bixisay, wasiirka wasaaradda maaliyadda, iyo timirtaasoo urur samafalo la yidhaha Huda ay ku soo deeqeen. Abaar baa ku dhacday waddanka, gobolka Gabileyna ugu sii daran yahay, Busna uu ka mid yahay deegaanka ugu daran ee abaartaasi saamaysay. Abaartaasoo muddadaas 3 sannadood ahayd haysay. Maantana aanu idiin keennay gurmadkaa ugu horreeyey. Berrina ay idin iman doonaan laba booyadood oo booyadad biyaha idin shubi doonta oo laba idinku shubi doonta dhulka aad idinku astaysataan ee aad tirahdaan dhulkaa lanoogu shubo.
Walaalaha iyaga jahliyadaha ee soo dirayna aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Jasaakumullah.
Ummadda inoo soo dirtay ee muslim ahee maanta maaragtay abaaraha baahsan ee inagu ballaadhay ee dad iyo dunyaba deelladda inaga dhigay, inaga soo gargaarayna, Mahadda iyagaa leh.